Soo dhowaada asxaabay. Intaynaan barnaamijka bilaabin, fadlan videoga like saar, waayo sababtaa waxay noo tahay dhiirigelin, waxayna nagu sii dhiirigelinaysaa inaan sii wadno muuqaalada noocan oo kalea. Fadlan like saar videoga. Fadlan mar kale ayaan kaa codsanaa, videoga like saar. Soo dhowaada asxaabay. Dal heerka uu faqrigu ka gaadhay aysan xitaa Soomaaliya ka gaadhin, dal dagaaladii ugu badnaa ee taariikhda dhaca ay ka dhaceen, dal qarniga aynu ka soo gudubnay oo qudha kuwa ee dagaal 100 milyan dad ku dhow, dal ay Soomaaliya kaga horraysay xubinnimada Qaramada Midoobay, ayna ka qayb ahayd ololihii uu xubin kaga noqonayo ururkaas, maantana ah quwadda dunida dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba hogaaminaysa, waa Shiinaha. Shiinuhu waxa uu dhacaa bariga qaaradda Eeshiya. Waa dalka saddexaad ee ugu baaxadda weyn dunida. Keliya Kanada iyo Ruushka ayaa ka baaxad weyn. Waxa uu xuduud la wadaagaa 14 dal oo Eeshiya dhaca. Waa dalka xuduudaha ugu badan la wadaaga dal kale dunida, isaga oo la siman Ruushka. Waxa uu ka kooban yahay 22 gobol, afar maamul magaalo oo ay toos dowladdu u xukunto, afar ismaamul gobol oo qowmiyado laga tiro badan yahay ay leeyihiin, iyo laba maamul gobol oo iskood isku maamula, awood dheeriyana leh, se dowladda dhexe hoostaga, Hong Kong iyo Macau. Tirada dadka ku nool Shiinaha maanta waa 1.4 bilyan oo qof. Waa dalka ugu dadka badan dunida. Shantii qof ee dunida ku nool midkood waa Chinese. Muddo laga joogo maanta 70 sanno ayuu Shiinuhu kala wareegay Hindiya booska koowaad ee tirada dadka, ku dhowaad 90%. Bulshada waddanku waxa ay ka soo jeedaan qowmiyadda Han ama loo yaqaan Chinese. Waa qowmiyadda ugu ballaadhan dunida. Mao Zedong oo ahaa hogaamiye shuuci ah ayaa aasaasay xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha. Waxa uu dagaal la galay Jamhuuriyaddii Shiinaha ee dalka maamulisay, isagoo ka adkaaday, waxa ayna u qaxeen jasiiradda Taiwan. Mao waxa uu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha sannadkii 1949-kii, isagaana hogaamiye u noqday. Xilligaa Shiinaha dhibaatadii ugu darnayd baa ka jirtay: faqri, colaado, abaar, nidaam dowladeed oo aan dalka ka wada jirin iyo aqoon la'aan, ilaa laga soo gaadhay 1978-kii oo Shiinuhu qaatay nidaam dhaqaale oo wax badan ka beddelay noloshii dadka Shiinaha. Wakhtigaas 88% bulshada Shiinuhu waxay ahaayeen faqri. Waa dad kor dhaafay 800 oo milyan oo faqri ah. Xilligaa ma jirin dal xidhi diblomaasiyaed la lahaa Shiinaha, ma jirin dal ganacsi la wadaagayay, oo waxa uu ahaa go'doon aysan cidna aqoonsanayn. Sannadahaas ayuu Shiinuhu nidaamkiisa dhaqaale beddelay. Taasi waxay dhaxal siisay in dadka waddanku wax soo saar badan sameeyaan. Sannaddii 1971-kii ayay Qaramada Midoobay cod u qaaday meesha looga saaray Jamhuuriyaddii Shiinaha Taiwan oo dunidu aqoonsanayd, xulafana la ahayd galbeedka, matalaysana dhammaan dhulka Shiinaha, si loogu beddelo Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ama Shiinaha Weyn ee maanta. Kadib cadaadis badan oo kaga yimid Shiinaha Weyn, sannadkaas ayuu Shiinuhu ka mid noqday Qaramada Midoobay, noqdayna xubin joogta ah oo ah Golaha Ammaanka, sidoo kalena yeeshay awoodda diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto power. Sannadii 1978-kii dhaqaalaha Shiinuhu wuxuu ahaa 150 bilyan oo dollar, halka Maraykanku uu ahaa 2 trilyan oo dollar. Dhaqaalaha dalku wuxuu ahaa mid aad u liita oo xitaa 20-ka ugu sarreeya kuma jirin. Halkaas ayuu ka bilaabay mucjisadii dhaqaale, aqooneed, horumarineed iyo awoodada Shiinaha ka hilaacday. Shiinuhu waxa uu horumariyey wax soo saarkiisii gudaha iyo ganacsigiisii dibadda. Sannad walba 6% ayuu dhaqaalihiisu kordhayey, waxa uuna dhaafayey sannad kasta dal cusub oo ka dhaqaale horreeyey. Sannaddii 1995-kii dhaqaalaha Shiinuhu waxa uu soo gaadhay 730 bilyan oo dollar, halka Maraykanku uu ahaa 7 trilyan oo dollar, halka Jabaanna xilligaa ay ahayd 5 trilyan oo dollar. Shiinuhu sannaddii 2001-dii ayuu ku biiray Hay-adda Ganacsiga Adduunka, taasoo ka saaciday inuu dhaqaalihiisu sii horumariyo. Shiinuhu sannaddii 2010-kii ayuu Jabaan kala baxay booska dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. 4 sanno kadibna Shiinuhu waxuu noqday dalka ugu dhaqaalaha badan dunida qaybta BB-ga. Sidoo kale Shiinuhu maanta waa dalka alaabta ugu badan dibadda u dhoofsha, 2.5 trilyan oo dollar oo alaab kor u dhaafaysa qiim ahaan ayuu sannad walba dibadda u dhoofshaa. Si la mida waa dalka alaabta ugu badan la soo degaa, 2.1 trilyan oo dollar. Maanta dhaqaalaha Shiinuhu waa 15 trilyan oo dollar, waana dalka labaad sida la rajaynayo 5ta ilaa 6da sanno ee soo socota ayuu kala wareegi doonaa Maraykanka dhaqaalaha dunida. Sanad walba 505 bilyan oo dollar alaab lagu qiyaaso ayuu u dhoofiyaa Maraykanka, halka Midowga Yurub uu dhoofiyo Maraykanku 316 bilyan oo dollar alaab lagu qiyaaso. Dakhli sanadeedka soo gala dadkiisa maanta waa 19,000 oo doollar celcelis ahaan. 40 sanno ka hor waxaa soo geli jiray qofka Jayniiska ah $100 ama wax ka sii yarba sannadkii. Xaddiga faqriga maanta Shiinuhu waxa uu ka hooseeyaa 0.4%. Dad aad u yar ayaa la nool faqri, halka uu sannadii 1981kii ahaa 88% fuqaro dadkiisu. Dadka Shiinaha ee shaqeeya waxay kor u dhaafayaan 730 milyan oo qof. Shaqola'aantu waxay ka hooseysaa 4%. Heerka aqoonta dadka Shiinuhu 97% waa dad waxbartay, tiknolojiyadduna guri kasta oo Shiinaha ayay gaadhay. Sannad walba jaamacadaha Shiinaha oo dunida iyo Eeshiyaba hogaaminaya ayaa soo saara malaayiin arday ah. Dhanka ganacsiga, 500 oo shirkadood ee dunida ugu ballaadhan, 130 ka mid ah Shiinaha ayaa laga leeyahay, halka bangiyada Shiinuhu ay noqdeen kuwo ay yaallaan kaydka hantiyeed ee caalamka ugu ballaadhan. Hanti lagu qiyaaso 40 trilyan oo dollar ayaa bangiyadaasi maamulaan. Magaalooyinka Shiinaha waxay hogaaminayaan kuwo ugu dhaqaalaha iyo hannaanka nololeed sarreeya dunida. Beijing oo qura ayaa ka dhaqaalo badan waddamada Iiraan, Imaaraadka, Nigeria, Bakistan, South Africa iyo dalal kaloo badan. Hong Kong oo iyana hoy u ah ku dhowaad 100 bilyaneer ayaa iyana ka dhaqaalo badan guud ahaan dalka Masar. Shiinuhu 10ka dekadood ee dunida ugu mashquulka badan lix ka mida ayuu leeyahay. Magaalooyinkiisa ay ku nool yihiin wax ka badan 1 milyan oo qof ayaa kor u dhaafay 100 magaalo. Shanghai oo qura ayaa ay ku nool yihiin ku dhowaad 30 milyan oo qof. Magaalada Chongqing ayaa ku fadhida masaafo ka weyn isku darka dalalka Netherland iyo Switzerland. Bilyaneerada Shiinaha ku nool maanta waxay kor u dhaafayaan 300 oo bilyaneer. Shantii maalmood ee kastaba qof baa noqdo bilyaneer gudaha dalka Shiinaha. Sidoo kale shantii maalin ee kastaba Shiinaha daar dheer oo cusub ayaa ku soo biirta. Shamiitadii laga isticmaalay Maraykanka guud ahaan qarnigii 20aad ee laga soo gudbay, shamiito ka badan ayuu Shiinuhu isticmaalay sannadihii u dhexeeyey 2011kii ilaa 2013kii. Taasina waxay muujin u tahay sida Shiinuhu xawliga ugu dhisaya dalkiisa. Dhanka awoodda ciidamada, Shiinuhu waa dalka ugu ciidamada ballaadhan dunida. 2 milyan oo askari ayaa diyaar ah oo daqiiqad kasta dagaal u diyaar ah. Waa dalka haysta ciidanka diyaarka ah ee ugu badan dunida. Sidoo kale in ka badan 300 oo madax oo nukliyeer ah ayuu ku hubaysan yahay. Dhaqaalihiisa aadka u ballaadhan iyo dadkiisoo badan ayaa ka saaciday awooddaas aadka weyn inuu yeesho. Sidoo kale Shiinuhu waa dalka leh dalxiisayaasha ugu badan ee dibadda ku dalxiisa. In ka badan 200 milyan oo Jayniis ah ayaa sannad walba dibadda u dalxiis taga, halka ay yimaadaan ilaa 60 milyan oo dalxiisayaal ajaanib ah. Dalkaas aynu ka soo sheekeynay 40 sanno ka hor wuxuu la daalaadhacayay faqri, dhaqaale xumo iyo colaado iyo abaaro baahsan. Maantana waa awood dunidu ku baahday oo shayga uu soo saaray laga helayo guri kasta, lagana yaabo adigaagan daawanaya muuqaalka inaad wax soo saarkiisa isticmaalayso haddadan aan kula hadlino amaba se ay kaaga dhow yihiinba daawade. Si aanu soo badino xogaha noocan oo kalea, waxa dhiirigelin keliya tan ugu filan inaad videoga like saarto, siina share garayso, commentina ka soo dhiiba ra'yigaaga. Wasalaamu calaykum.